Horta Sharma Boy waa legend oo dhan yuu ka kacay. Mareexaan iyo Ogaadeen buu ka kacay, isdagaalay iyo Majeerteeno share outkii Mareexaanku intay is hordhigeen ilaan wax walba Majeerteenku ayagaa raba inay tunka ku qaataan. Mareexaan oo ay u kala kici rabto oo Ogaadeen iyo Mareexaan isdagaali rabo oo meeshii oo dhan ay bul dhihi rabto oo Ogaadeenku Mareexaan dhulka ka taagi rabo, Mareexaanna Ogaadeen dhulka ka taagi rabo oo meeshaa share out waalan uu ku heli rabo Mareexaan. Majeerteen waa kan. Yaa kaa attention jecel Majeerteen? Yaa kaa attention jecel? Alla, Majeerteenku attention jecelaa. Siyaad Barray wada leefleefeen afarta farood. Mareexaanka waa yaabay, wuxuu ku hayaa, "Where is our fusto?" Mish garbe, where is our fusto? How we can get fusto? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wallahi waa kululaadii, billahi tallah, hiidkaa iska gel. Mareexaankii fuustadii dhammayd ee lalahaa sanadkan markuu dhammaanayo 2026-ka Mareexaan cabsi cabsiya oo Ogaadeen meel saaray bay ku bilaabanaysaa aan islahayn. Majeerteen baa isku dhigay. Haddii la yidhaahdo maanta waxbaa la helahayaa oo waxbaa ma furto. Haddii la yidhaahdo maanta waxbaa la helayaa oo fuustaa la riixayaa, Majeerteenku wuu isku dhex tuurayaa, xataa haddaysan fuustada fuustihiisi ahayn oo xataa haddaan asaga loo wadin waa dhex taagan yihiin. Ilaahay baa ku dhaartay, Mareexaan hadda fuustadii Mareexaan meeda Siyaad Barraa laga soo caayay. Bal hadda Majeerteen Cabdillahi Yusuf ha laga caayo, bal in la fadhiyo TikTok. Siyaad Barraa laga soo maagay oo weliba qof meeqaam leh oo madaxda ku jiro oo waaweynkaabaa maagay. Yaa Xamse Cabdibarre oo waaweynkaabaa maagay. Hadda Deni hadduu qof Abgaala soo maago, ma laga fadhiisanayaa? Hawiye iyo Daarood bay sheekadu noqonaysaa, Hawiye Majeerteen bay noqonaysaa. Mareexaan asagoo isle fuustadan waa kuu kala kacday sanadkan 2026-ka, Mareexaan buu ku bilaabanaya isagoo isle, Majeerteen baa boobay. Laa fi fuusto yaa ayuha almareexaan, there is no fuusto. Wax fuustaa oo meeshan idii taalla Majeerteen baa isku dhigaya. Waxaa Majeerteen sawirkii Siyaad Barre la ordahaya. Adduunkana Siyaad Barre ugu necab yihiin Majeerteen. Ogow, adduunka Ilaahay wuxuu abuuray Majeerteen waxay ugu nibcaayeen Siyaad Barre. Wax allaaliya wixii madax Majeerteen lahaa Siyaad Barre ku maqan yihiin. Nalababa tusi karaba. Xoogaa yaroo wadaniyiina maahe, maba arki karaan. Macaa barkadihii waxaa sumeeyey Siyaad Barraa sumeeyey barkadihii. Dumarkii oo dhan baa la kufsaday, wadaadadii baa la laayey. Wadaadadii la laayey xataa Majeerteen ba u badnaayeen. Baraagidii Isaaqa hadda yidhaahda maaragtay Siyaad Barraana laayay, annaga huf yahalaan jirin buu naga leeyahay, laakiin ilma adeertanimaan ku adkaysana iyo tolini iyo dadkaa kale ha ugu soo horumarinana waa adkaysano. Idab baanu yeelannay, akhlaaq baan yeelannay, muud baanu galla. Siyaad Barre Allahu naxariisto waa dhintay. Qof dhintay oo Ilaahay la xisaabtamayana waxba lagama sheegi karo. Afaarihiisa waa ka baxna, waa iska ilowna. Waxba berkad la sumeeyey iyo sawir iyo meel maanan dhigan, xasuuso iyo waxba ma naqaan annagu. Waxaa annagu dad iska calool xaaran baana. Gaalkacyo waxaa noogu sawiran garoonka yaga qoojo dagaari baa noogu yaalla. Dad iska calool xaaran baana, reer Mudug baana. Laakiin Ilaahay muxuu nagu itixaamay? Attention, attentionka aad jecelna. Hadda Xabiib ooyaye Puntland buu joogaa. Hawiye waa necabnahay, soo lama nina? Hawiye aad baanu necabnahay, ma arki karno. Kabtan Ayuub adeerkiis weeye Xabiib, waa ina Nuurqalay. Kabtan Ayuubna waa ina Cabdirasaaq hebelkaa qalay, waa adeerkiis laxmi aabihii la dhashay. Kabtan Ayuub Hawiye caayaya soo maha? Xabiibna intuu tagu barfuun ku shubayaa soo maha? Dadkaasaana haye, nina wuu caayayaa, nina barfuun buu wataa, waana wiil iyo adeerkii. Saasaa naha annagu. Balaayadu waxay ka dhacda oo hoog iyo bu ka yaallaa Ummaddii kale Ilaahay xataa uma ogelin fuustadii loo riixay, xataa uma ogelin fuustadii dar Ilaahay ugu qoraxday, xataa uma ogelin. Ummaddii kale sheeraawd uma ogelin, Dhulbahanta sheeraawd uma ogelin, Warsangeli sheeraawd uma ogelin. Halkaasaan ku dhegannahay. Yaa Carab Saalax iyo waxaa warkooda daa. Leelkase koobkaa ay qaadeen xataa waa la yaabanaa say ku qaadeen. Sheeraawd ma ogelinba. Hadda haddii koobkaas kuwa Majeerteena qaadi lahaayeen, dhuusadooda laga fariisan lahaa. Hadda koobkii markii Leelkasa qaaday mee? Cid aan u ogolnayn oo aanu sheeraad u ogolnahay ma jirto. Warbulkaadi daabkaas ka xireen.
Runta Ilaahaa jecele, ninkan Omar Barbar loo yaqaano horta wuxuu ka hadlay daacadda rasmiga ah iyo qalbi xaaranaanta asaga ku jirto ayaa horta waxaa weye intaasi hadda kasoo yeersiisa ma ahane. Hadduu qof kale ahaan lahaa intaa maba sheegi lahayn. Horta reerkan asaga uu ka dhashay ee Majeerteen horta waa reer siduu horta asaga ku sheegay oo weliba dhan walbo hadda asaga uu ka taabtay ayay horta yihiin. Runta Rabbi baa nagu jecele, reerkaa waa reer Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadaray. Yacni waxaa weeye Soomaalida reeraha maanta waxaa weeye la yidhaahdo dhan siyaasad, dhan dadnimo, dhan yacni waxaa weeye dowladda hadday dhisitaan noqoto, dowlad inay jirto loogu talagalo inay ayaga mar walbaba hormuud u yihiin. Haddii la dabco dowlad in la burburiyana iyagaa hormuud u ah. Ayaga meel walbaba waaba ku jira, Cali way ku jiraan. Ninkan Omar Barbar ah wuxuu ka sheekeeyey taariikhda rasmiga ah ee dhalinyarada qaar hadda halkan iga daawanaysa aysan ka ogeyn. Allah u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxyaabihii yani waxaa weeye Soomaalida, yani maadaama yani Soomaalida ay kala meel meel degto, waxyaabaha yani waxa uu kula kacay Soomaalida, weliba qabiilada way sii kala yihiine, qabiilka maanta Majeerteen waxyaabaha uu kula kacay, muxuu Majeerteen ku sameeyey, Majeerteen qaabkuula dhaqmay siday ahayd. Sidoo kalese Isaaqa maanta diyaaradaha waxaa weeye yani magaalada bartanka Hargeysa yani waxaa weeye surtay ee ku haya taalaynoo tahay, waa tii nalagu rushiyey, yani waa tii nalagu baabiyey ku hayaan. Intuu maanta iyaga u geystay yani in ka badan mise in ka yar miyuu u geystay Majeerteen? Ka badan buu u geystay. Laakiin saa ay tahay, waa siduu hadda u sheegay Omar Barbaro, iyaga hadday noqoto maanta dowladnimo in maanta la wada dhisaa, iyaga waxay rabaan inay hormuud u noqdaan, ay dhahaan annaga ha noola liibo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka yani arrimaha dibadda, kan yani arrimaha gudaha, kan yani waxaa weye kan xildhibaan intaasna laga siiyo. Ayaga waxay rabaan markii ay noqoto yani waxaa weeye saama qaybsiga in mar walbaba iyaga ay yidhahdaan annaga number one baan nahay. Waana sababta keenta haddeertaan wiilkan yarkee waxaa weye Sharma Boy ah, fanaankaas Soomaaliyeed, in maanta heer uu gaaray xitaa waxaa weeye dhalinyaradii isaga yani ku asaaga ahaayeen ee baraha bulshada la isticmaalayay in maanta uu caayo sidii yani waxaa weye in Allah u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre in wax laga sheegay oo kale. Ra-iisul wasaare Xamza hadlay, wuxuu yidhi kacaankii iyo wuxuu ka hadlay yani waxaa weeye marka ayada dhaxalka keliya maanta ummadda ay uga tageen. Wuxuu yidhi waxaan ka dhaxalnay yani gaardis baan ka dhaxalnay, yani hoobja hoobja baan ka dhaxalnay, wax kale kamaan dhaxlay. Intii uu yidhi ayaa waxay noqotay in xitaa heer ilaa iyo hooyadii lacaaya la yidhaahdaa hooyadaa kan, aabbaha kan, walaashaa kan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Omar Barbar aniga hadda muuqaalkiisa wax kale ma soo qaadan, waxaan usoo qaatay wuxuu yahay in wejiga rasmiga ah ee reerka walaalaheen ee Majeerteen inaad horta barataan, oo weliba yani waxaa weeye in mar walba ku wareerin. Waxaa laga yaaba dad qaar inay ku wareegan nin Majeerteen dowladnimada waa jecel yihiin, dowladnimada ma jeclo, sidee wax u jiraan, reerka xaggee loo qaada dhigaa? Reerku waa mas laba af leh, marna iyaga ku nooleyn karo, marna ayagaa ku dili karo. Waana Soomaalida waxay yidhahdaan ninka yani waxaa weeye qofka waxaa lagu gartaa yani waxaa weye ninka ragga waa ninka marna ku dilaa marna ku nooleeya, laakiin ma aha ninka mar walbo dhabarka kaa tuugtaa, mar walbo sii joosta ninka dhabarka kaa tuugtaa maaha. Laakiin waa marka ninka marna ku nooleeya, marna yani waxaa weye ku dilaa wey. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala hana barakeeye, reerkaas hala gaarsiiye muuqaalkan waa lagu yidhaahdo ninkii walaalkiina ahaa Cumar Barbara hadalkaasuu idin yiri, bal meelaan idinkugu hagaagno bal inoo sheeg. War muuqaalka intaan kusoo fiirayaa, meel dheer noo gaarsiiye.